Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda SMC iyo inta samaha jecel ee Soomaaliyeed.
Halo.
Aadanow, dhammaan waan ku maqlaa anigu. Dhammaan saxaafadda SMC iyo inta samaha jecel oo dhan baan salaamayaa. Waxaan aada iyo aada uga xumahay 2012-kii ilaa iyo xil wareejintii inay Soomaali Xasan baran weyday. Waxaa kale oon aada uga xumahay labada kun iyo maxay ahayday haddana xilkan dambe ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, inuu macnuhu ahaa Soomaali col ah, Hawiye col ah, Hiraab col ah, Abgaal col ah, maamul goboleedada iyo xukuumadoo col ah, ciidankoo la gumaado, dalka oo la dumiyo, dalka oo la xaraasho inuu ahaa, taladuna ayna Xasan gacantiisaba ku jirin. Soomaali waxay garanaysaa TPLF. TPLF waxay ahayd magaalo kasta, magaalo kasta ama degmo kasta, labada qabiil ee walaalaha ah ee baawarka ah ayay isku dili jirtay. Haddana waxay isku dili jirtay qabiil kastana dhexdiisay isku dili jirtay. Waxay isku qataari jirtay guddoomiyaha iyo hoggaanka amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka. Yacni Xasan shaqadiisu waxa weeyaan waa shaqadii TPLF. Anigu waxaan leeyahay Soomaali, ninka Sanbalooshe la yidhaahdo Soomaali maantuu u dhashay. Wuxuu ugu dhashay dhagartii la dhigay, lagu soo dhigay 1989-kii Roma ee magacan Hawiye laan lagu bixiyey oo loo bedelayo sida Sacuudiga loo yidhaahdo reer Sacuudi. Ninkaas wuxuu ka run sheegay dhagartii libaaxa aamusan iyo libaaxa ciya. Waxaa khatar badan kaas Sanbalooshe waxa uu sheegayo waa waxa 7 jirka Hawiye uu aaminsan yahay iyo 70 jirku. Xamar odayaasha Hawiye jooga waxay odhanayaan: minaad maqasho dowlad dowlad day hadda iyo arkaygow day hadda, minaad maqasho dowlad dowlad, halkii Daaroodaa la soo wadaa. Hawiye dowladnimada Daarood buu yaqaanaa. Hawiye dowladnimada iyo isbaarada ma kala yaqaano. Hawiye wanaagiisa ma muuqdo, laakiin xumaantiisii ayaa qaaradaha oo dhan ka gudubtay. Anigu waxaan leeyahay sanadkii hore bishii 12aad 2022-kii markii Baydhabo la weeraray ee howlgalladii laga samaynayey, yaa waxaynu ku dhawaaqnay innagoo saxaafadda SMC ah: war xildhibaanadan Maylanow, si laydinka daayo daandaansiga, dowladdan kala noqda kalsoonida. War Daaroodowna adigu kala noqo. Daarood maanta waxaa ugu liita Axmed Madoobe iyo Xamse Marxuum. Xataa Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni guul bay u tahay joogidda Xamse, waayo adduunka waxaa la tusayaa, waxay tusaysaa dowladdii awood qaybsiga ahayd inay meeshii ka baxdayoo Xasan uu keligii uun safar saaran yahay. Yacni ciidamada daroogada ha laga daayaa yuu leeyahay, soo maa? Ninka 4,500,000 oo dollar magefanimo ku qaata soo isaga maa? Ciidamadii u dambeeyey ee uu Xasan isku soo sawiray, kuwii Jilib Marka iyo Dhanaana la geeyey bishii hore ayay ahayd, Ramadaanta dhexdeedii. Maxaa ka nool? Kornaylkii wati, ku-xigeenkii wati, dhowr iyo toban sarkaal. Yacni ma waxaad aragteen weligiin iyo allihiin ciidanka Soomaaliyeed Genaraal ilaa iyo maxay leeyahay sargaal xigeen. Horta imisaa dhimatay uu Xasan dilay, imisuuse askar dilay? Ciidamadan maanta la amba bixiyey waxay kaga duwan yihiin kuwii Jilib Markiya Dhanaana la geeyey ee inta 3 wiig meesha ay deganaayeen biyihiina laga jaray, baadkiina laga jaray, isgaadhsiintiina laga jaray, afarta dacal inta afar guuta laga fadhiisiiyey la gaaguun tiray. Gawaadhida loo dhiibayo iyo qalabka loo dhiibayo ee meesha lala geynayo ee meesha erigo-aanka la geynayo waa qalabaynta Shabaabka. Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya Soomaalidu Cali Dheere kii maxay ahayday Murursadeen iyo ninka la yidhaahdo Mahadkaaratay iyo ninka la yidhaahdo hebelka Diiriye inuu uga dhibaato badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wallaahiya. Yacni videoga la duubay ayaantii arooskii Irir Samaale muxuu yidhi? Muxuu leeyahay mataqaanaa Ismaaciil? Wuxuu leeyahay lix madaxweyne ayaa jirta, Muuse mooye shanta kale tuur, shanta kale eri. Islaantiina waxay leedahay please, shanta kale eri. Yacni Xasan markii hore wuxuu ku ahaa mucaarad dowladnimada federaalka, haddana wuxuu mucaarad ku yahay maamul goboleedyada. Xasan isma oga inuu madaxweynihii Soomaaliya maanta yahay, laakiin wuxuu is og yahay markuu mucaaradka ahaa ee uu kolla Talaabiib tegayey, kolla uu Mirnaayo ka soo caraatamayey. Xasan dadku waxay la yaaban yihiin maanta inuu intuu Nairobi yimaado uu shir Mudulood kaga qayb galo. Xasan sawkii isagoo madaxweyne ah oo xildhibaana intuu Turkiga ka yimid 2019kii Cali Mahdi boorka ka soo jafay, Sheekh Shariifna boorka ka soo jafay, sawkii sharaftii Shariif ku soo koobay: wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, Siyaad Barraan saarnay, Maraykan baan saarnay, maxay baan saarnay, makuwii bay ka xoog badan yihin. Yacni Xasan waxa weeyaan qaala yaa aadamu hal adulluki calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa iyo waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Xasan anigu waxaan u aqaanaa inuu jaahil yahay, nin afduuban baan u aqaanaa. Wiilashan maalin walba laysku soo sawiray, ciidamadii laysku sawiro, ciidan uu Xasan dhex tago oo uu sawiro la soo galo oo dib Soomaali ugu soo noqdo miyaynu haynaa? Kuwii ha ugu dambeeyaan Jilib Markiya Dhanaana la geeyey. Maanta fayskii koobaad waxaa laga dhigayaa Xawaadle iyo Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose dee Soomaali waxaan u sheegayaa, inta uu Abiy Axmed Baytul Mingistiga fadhiyo, dadkan Raxanweyn ee wiriilaynayo waxba kama qaadi karo Xasan wax maamul goboleed la yidhaahdo. Abiy Axmed xataa bad uma socdo oo badda qawaaniinta caalamigaa u diidaysa, laakiin wuxuu u socdaa in uu Xasan qaawiyo, maadaama oon annagoo Etoobiya Cabdulaahi Yuusuf iyo dowladnimadii Soomaaliya Villa Soomaaliya salka u dhignay, maamul goboleedyadan haysan, Xasanna waan qaawin weeyaan. Xildhibaanadii Daarood ee u codeeyey dastuurka, Xamse, Axmed Madoobe, dhammaantood shaqo Daarood bay hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudda shaqo Daarood buu hayaa. Oo muxuu ku hayaa? Wuxuu ku hayaa Soomaali in aynan Soomaali maanta nin Daaroodahoo maanta lacalla madaxweyne noqda Habargidir ra-iisul wasaare ka dhigi maayo. Sharaftii Habargidir hadduu Rooble iibsaday, Xasanna maanta waxay ku baabi'inayaan sharaftii Abgaal. Qabiilka Abgaal la yidhaahdo yay tala maanta la gudboon tahay iyo qabiilka Raxan Weyn la yidhaahdo. Daarood bendar buu jiifaa. Waxaan kuu hubaa Puntland hadday joojiso ganacsiga ay la leedahay Galmudug, Waa lagu kala tegayaa. Waayo, tusaale, ganacsatada qaadka geysa Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Cadaado geysa, 75% qaadkooda Puntland buu galaa. Waa 75% oo wallaahi bilaahi tallaahi. Raashinka, wax walba oo tasiilaad ah, khudaar anigu war uma hayo, wax kale oo uga yimaadaa ma jiro. Magaalo hadda Mandheere ma la yidhahdaa, xuduudda Kenya ma tahay? Wallaahi waxay wax kala soo degtaa Boosaasay wax kala soo degtaa. Ganacsatada aniga hadda aan aqaano ee reer Mandheeraha aan aqaano, raashinka, baastada, bariiska, sonkorta, waxay baan ku iri Mandheera. Waxay yidhaahdeen, war waxaan kale buuri isbaaraha ku baabi'inaysaa, maxaas waxba maaha buuri, cidba isma arkaysaan buuri. Marka waxaan leeyahay Yuusuf Wadani iyo Yuusuf kan kale iyo dadkan mutaxaliliinta ee Soomaali waxu sheegaya, anigu horta waxaan siiyey dhammaantood shahaado sharaf Soomaaliyeed baan siiyey. Yacni war walaalkeen oo daalim ah haddaynaan dadka ka qabanin waxba noqon mayno. Waxaanse la yaabanahay wiilashan inta la amba bixiyo dabka lagu shubayo, miyaynan dad dhalin? Xasan ma warshad baa usoo saartay wiilashan uu dabka ku shubayo? Mujtamaca Soomaaliyeed hadda wax badan baa la dallacsiiyey. Hadda xalay baa waxaan soo qoray dhowr iyo toban dhalinyaro ah oo reerow qudub ah oo sheekhaala ama loo boga ah baa la dallacsiiyey. Waxaan ciidamadana qaar baa waxaan idhi, war ninka Indho Qarshe u joogo ama Fahad Yaasiin uu joogo, sheekhaashtan uu dallacsiin ma wuxuu ku socdaa in uu gobolka Shabeellaha Hoose iyo xaggan u diray, maadaama ay Sheekh Ali gobolka aada u degan tahay? Waxaan leeyahay sarkaalka la dallacsiinayo sun baa lagu siinayaa. Waayo, ma wiil ka fiicnaa oo Soomaali ah oo Farxaan Qaroole ka fiicnaa baa jira? Ma wiilkii kale ee Xawaadle ma wiil ka fiicnaa baa jira? Oday Cilmi Xagar ma oday ka fiicnaa baa jiray? Haddii Soomaali madax lala rabo, maxaa Cali Jayte looga dhigi waaye taliyaha ciidamada? Maxaa Bilad Geesi loo siin waaye? Maxaa taliyaha sirdoonka looga dhigi waaye? Yacni waxa weeyaan kud ka guuroo qanjo u guur. Anigu waxaan leeyahay maanta horgal Soomaali wuxu soo wadaa ma jiro. Ama SNM ka go'i maysa maskaxdeeda wixii Gooja Cadda ka dhacay 25-kii Agas. Israa'iilna wixii 7-dii Oktoobar ku dhacay maskaxdeeda ka go'i mayso. Been weeya hadday soo weeraraanna waxba maa. Waayo, Falastiin waxay joogtaa sanad guuradii kitaabka Ilaahay uu u sheegay, uu ku sheegay ee uu Ilaahay ku xukumay 80 sano inayna dowlad Yahuudihi gaadhin buu Ilaahay xukumay. Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Daa'uud baa ugu dambeeyey. Maantana 75 bay joogtaa. Kulli way iswada dilayaanoo way kala cararayaan. Wixii habeen hore Iiraan ay dhigtay wuxuu ahaa prank buu ahaa isagu, oo ma ahayn prank buu ahaa, maba ahaynba wax. Midda kale, Shiico inay Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafsa ay khudbadda Jumcada ku caydo, Xamaasna ay u gargaari, ma caqligii baa inaga tegay? Maynaan ahayn? Anigu waxaan leeyahay kitaabka Qur'aanka ee inala hadlaya, haddaad rabto inaad Ilaahay la hadasho, salaad baa la galaa. Haddaad rabto inaad Ilaahay hadalkiisa dhegaysatana, Qur-aankaa la akhriyaa. Haddaad rabto Nebi Maxamed oo kula hadlaya inaad dhegaysatana, axaadiista la akhriyaa. Haddaad ogaato waxa socda wuxuu yahayna, waxaa la akhriyaa suwarka qisaska ah, yacni Fircoon afcaashiisi. Yacni dadkan anigu waxaan leeyahay, Soomaali waxaan leeyahay, maanta meel fiican bay maraysaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dad badan oo wax dilay la qisaasayo.
Hal su-aal ayaan ku weydiin.